Jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Saad rabto uma jawaabaya, sidii aniga adii weydiisay baan uga jawaabayaa. Iyagoo doorashada one man one vote-ka waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku haminayo qof kasta, leanna inta hadda nool qof soo gaadhay ma jiraan u malaynayaa. Waa wax qof kastoo Soomaaliyeed marka uu ku haminayo weeyaan. Laakiin sidee weeyaan, waa waxaan laga lahayn ujeedo gooni ah. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan la dhex dhigay. Dadka maxaa la dhihi, stakeholderka la dhaho caalamka oo dhan baan kala simannahay. Stakeholderku maxaa weeyaan? Waxa weeyaan culimada ku jirta, dadka mucaaradka ah ku jira, dadka maxaa la dhihi jiray siyaasadda hanka kalehe inay tartamaan labaa ku jira, rayidka ku jira, waxaasoo dhan.
Maya, adiga Ilaahay ku abuuray ayaan ku weydiiyey Shakhsiyan Gaarisow, adiga Ilaahay ku abuuray weydiiyey nooca
Horta waa soo socdaa, dhegeysatee. Waxaasoo dhan inaad waxay isku og yihiin oo sidii hore oo kale ah oo isku og yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay isku wada og yihiin oo yacni ay isku wada aqbalsan yihiin baan anigu u arkaa in maaragtay waddanka hadda laga qabto, nooc dooni ha noqoto. Waxaan jecelahay laakiin doorashadaas inay noqoto one man one vote.
Ra'yi ma lihid adigu wax aragtiya ma lihid macnaha Wax ra'yi ma lihid adigu aragti ah sida Ilaahay ku abuuray shakhsiyan?
Adigu mogtahay waxa weeyaan waa yow, waxaan u malaynayaa gabdhaha la soo kortay garan maayo, hadalka waad ku dhex laran tahay, hadalkayga dhegeysaniyo adigu mogtahay inaad ifahanto oo aragtideeda qaadato.
Weydii su-aashaas mid lamida weydii si aad u fahamto inaan ka qaldanayn.
Iyo inaad aragtideeda qaadato Fiiri, inaad wax iga fahanto.
Ku soco, ku soco waaye.
Cabdikaafiyo Dee dhaaf qofka ha hadle, ha soo dhigo.
Inaad aragtideeda qaadato oo wax kaa dhaadhiciyo.
Noo soo koob Si Gaarisa.
Inaad aragtideeda qaadato oo wax kaa dhaadhiciyo, anu meesha uma iman moogtahay, macalin kuuma iyo kumana aqaano, laakiin aragtida marka aniga igu jirta ee dad badanna aaminsan yihiin inaan meesha ka sheego uma munaasaba. Haddaad qaadan ood ku qanci, waa wax wanaagsan. Haddii aadan ku qancaynin, ummaddaas Soomaalida faraha badan ee ku qancinin baad ka mid noqon. Laakiin hadalkaan idhahdaba inaad tafsiir ka bixiso, aragti ma lihid, sidan ma tihid, seed ma tihid, oo saa igu dhex waxaynaato ma fiicna. Inaad maanta leel ba hadlaysay lagama soo dhex gelin. Dooda iyo maxaa la dhihi jiray, sida raggu ay u doodaan, sida dumarku ay u doodaan maaha, sida raggu ay u doodaan inaad barataa
Gaariso, hore u soco, hore u soco.
Marka
Fiiri, waxaad tiri su-aalaan ku weydiiyey, waxaad tiri labadooda, labada xisbi, Heybad Qaran iyo midkan kale, waa isku darsadeen, haddana at same time laba jihay kala aaminsan yihiin. Maxay ku midoobi karaan hadday laba jiha kala aaminsan yihiin, laba fikradood?
Waxay ku caalamku waxaa ka jira ururadu waxay sameeyaan yacni coalition wax la dhaho, oo nin walba isagoo magaciisii aan ka tagin, xisbigiisii aan ka tagin, xitaa at sometimes way ku tartamaanba, oo waxaa laga yaabaa meelaha hoose oo dhan inay ku tartamaan, sida hadda xildhibaanada iyo golaha deegaanka inay tartamaan oo caadi, tartan caadi uu ka dhexeeyo, laakiin ay ku heshiiyaan hal qof inay xagga sare top marka kolkii la fiiriyo ay dhigaan. Marka noocaas oo kale ayay u heshiiyeen, yani in mid kasta magac, yani mid kasta ururnimadiisii iyo magacii uu watay iyo maxaa la dhihi jiray shuruucdiisii caadiga ahayd uu halkeedii ahaado, maxaa la dhihi jiray oo iyo magacoodii halkii ahaado, laakiin ay ku heshiiyaan doorashada soo socota inay noqdaan yani hal qof ay iska soo dhex saaraan, manaasibta waaweynna ay qaybsadaan iyo dowladda hadday ku guuleystaan, lacalla weeyaan, hadday ku guuleystaan inay qaybsadaan oo yani maxaa la dhihi jiray, yani sida xukunku uu noqonayo ay qaybsadaan, waa wax caalamka ka jiro oo caadi ah. Marka ilmadeerayaalow, doorashada hadda iman doonta waxay noqon doontaa uun doorasho laysku waafaqsanyaan bay noqon doontaa. Doorasho hal dhinaca waxaan u malaynaa Soomaaliya mayna soo marin intii hadda lasoo socday, oo hal yacni koox ay iska wadato. Marka hal koox hadday wax samayn karto, bal waa arkaynaa hadda koox baa aad maaragtay isu qaawinaysa.
Gaarisow, doorashada Axmedoobe kale dalka haddii laga qabto ka war?
Ya.
Axmedoobe kale dalka haddii laga qabto ka war?
Axmed Madoobe Nin Axmed Madoobe iyo aduu guri iyo meelba magaalaad ka hadlaysaa, anagu ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa. Orooda Axmed Madoobe ada hadday cuqdad kaala dhaxayso, orkac soo qabaniyo.
Okay, Noo kaadiya marka hakaan ma joogtaa walaal?
Waasata.
Anugu mar horena waa hadlay, laakiin ninka odayga hadda hadlayay
Okay, ma hadasha, aniga haddaan la ii dhiibay dee cidda hadasha ma garanayo.
maya Kuwinay laba kelmadoodun baan hadalka Ninka waxa haddeer Waan soo koobaya.
Ku soco. Ku soco. 10 haddaa rabtid ah.
Horta nimanka mucaaradka sheegta, maaragtay, sidiisa waxa weeye aysan aragti aysan u lahayn baa dadka dhalinyarada ee waxa weeye qaababka khaldan u fikrana aysan aragti u lahayn, si aysan nimanka mucaaradka wax muuqda aysan uga hadli karin baa dadka meelaha yimaadana aysan waxba uga hadli karin. Muhiimadda meesha taalla taas ah. Haddeer xusbiga Xaqsoor la idhaahdo iyo xusbigan haddeer Haybad Qaran la magacabaaye, waxa weeye Yaasiin iyo nimankan odayaasha ah, waxa weeye ay isku bahalkee laba xusbi sideeda bannaanba marka ay isu tegayaan. Eeg, wax caqli galaa moogtay la rabaa adduunka. Xusbiyadu marka ay isku biirayaan, laba xusbi baan nahay, laba magac baan kala wadananaa, ishaan iskala soconna, wax jirtoo shaqaysan maaha. Waxaa xaggee adduunka ay ka dhacda labada xusbi haddeer Xaqsoor iyo xusbigan go'aan horta muuqda maysan qaadin, laakiin Xaqsoor baa xusbigan ku biiray. Xaqsoorna waa xusbi waxa weeye systemkii doorashada hadda sidii wax loo waday taageersanaa oo xusbinimadiisa iyo shahaadadiisa markii horeba qaatay. Nimankana fikirka way la qaateen, waa sida meesha ka muuqata weye taala. Laakiin laba xusbi oo iska rab socda oo isha iska daawanaya la noqonaya, nin walba wixiisa iyo sharcigiisa u dejisan, wax adduunka meel ay ka jirto anuu weligayba maqal mana arkin. Marka muhiimadda meesha taalla waxa weeye xusbigan nimankan Haybad Qaran waxa weeye iskula magac baxay, kolley de niman odayaal oo jilba culusa baa ku jira. Sistamka hadda dalku u dhaqaaqana qayb bay ka yihiin. Annagaa warka idin caddaynana waxay qayb ay uga noqdeen oo waxa weeye warkuba uu ku cad yahay uusan dahba ku saarin. Waxa weeye xusbi waxa weeye shahaadadiisa qaatay oo waxa weeye shaqeeyey oo hawl dheer qabtay oo xusbiyada waxa weeye dalku qayb ka ahaa baa maanta uu martigeliyey, wuuna u yeedhay, waana la isfahmay. Taasaa caddaynaysa inuu sistamka hadda socdo qayb ka yahay. Marka muhiimadda meesha talaan kusoo koobaya waxa weeye doorasho mucaaradka maanta jooga haddii la idhaahdo wareedhe system nooceeyaad wax u rabtaan, naftoodana ma qanci karaan, ummadda Soomaaliyeedna ma qancin karaan, wax ku dhex jiraana ma jiro. Dhammaantood inay meel soo fadhiyaan oo waxa weeye wax hadda midba meeldhood wuxuu yidhi tii horena ma rabno, mid dadbana dooni mayno. Haddaba meesha eega, tii horena la dooni maayo oo doorashadii hore ee waxa weeye aynu ka nimidna lama rabo, tan Xasan wadana la dooni maayo. Eeg moogta wax aragti ay xitaa ku midaysan yihiin ama wax laga dhagaysan karo oo ummadda Soomaaliyeed ay eegi karaan, xitaa wax la qaadan karo anugu inay ku dhex jiraan ma aaminsan. Marka dadka kale udhib ma ka baxa.
Okay, Hakano, adaa ku leh kelmadaas anigaba waan dhegeysanaya habeenkii, waa ku siinaya Morris. Waxaa dhacday sida hadda adiga aad leedahay. Annaga haddaan mujtamacii Soomaaliyeed ahayd waxaan sugaynay, moogtahay, hadalka inuu dhammaystiraan ma aragtay nimankan mucaaradka. Wuxuu yidhi middan Xasanna ma rabo, haye, tii horoo maamul goboleedyadana ma rabo oo ku shubashada ahayd, labadiiba wuu duray. Soo marka aragtida saddexaad waa inaad dadka u sheegtaa, soo maaha, aad wadato tiina wuu ka aamusay. Soo qofkaas yaa eedeysan marka ummadda Soomaaliyeed hadday daawanayso? Dee asagaa eedeysan, soo maaha? Marka midda aan kugu soo noqdo waxay tahay labadan xisbi oo kale fikradda duwan oo midna soo maray midna diidan oo caawa isku biiray, ma la dhihi karaa sheekadii oo iska Soomaalida aheedoo tuuryada aheedoo aan maaragta nidaam ku dhisnaynay isku darsadeen oo ahayd hebel kursiga maaragta dhaafi? Ma laga yaabaa taas inay tahay?
Taa lamaba gaadhin, laakiin muhiimadda meesha taale waxa weeye oo aynu inagu hadda kala dhex bixi karna oo inoo muuqata waxa weeye xusbigan Xaqsoor, xusbi sistamka hadda doorashada dalka uu aadayo xusbi u diyaarsanaa oo kasoo shaqeeya buu ahaa, soo maaha? Xusbigan hadda uu u yimidna waa xusbi maalmo dhowda isu tegay, is abaabulay, fikir siyaasadeed soo bandhigay, inay xusbi yihiin shaaciyey. Waxay maanta isu qaabileen ay isugu yimaadeen. Yacni aragtidii hore ee xusbigan Haybad Qaran ma midnimo qaran waxa ay dhahaan anugu de warkama hayo.
Haybad qaran waay.
Haybad qaran waa Haybad qaran, haybad qaran.
Haa, muhiimadda keliya meesha aynu kala dhex bixi karnaa waxa weeye in ay labada
Hadalka adaa watee, Xaqsoor xaguu kaga jiraa? Maxaa la dhihi jiray? Warkooda wayba caddeeyeene, intuu kaga jiraa xisbiyada alishay?
Xaqsoor xusbiyadii shahaadada qaatay walaal ku jira, haddaadan ogeyn aday ku taallaa xusbiyadii
Soo saar aya, soo saar hadda, ii soo saar.
Iisoo.
Maandeeqmeede.
Waa idin wada salaame. Xisbiyada mucaaradka ay wataan, Mucaaradka horta warkooda wuuba cad yahay. Doorasho qof iyo cod ma rabaan. Inay hadda markii waqtigii dhammaaday inay xisbiga wadanaayo, xisbigaasa ku biirena ama waa iska dhaafeena inay dhahaan maba ahanbo. Tan kaloo malaayiinka qofooda Muqdisho ka codaysay oo waxaan ku dhahay waqtiyadii doorashada waa la gala la dhaho, dhafarkii ogay nagu dhacay oo salaadii subax intaan u dheelmano feel u galnay, intii horta naga soo baxdo habeenkiiba gaas inta nagu dilaaca, baahida aan la taagnayno qoraxdiina soo dishay. Haddii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo inta mucaaradka maanta is soo safay ay leeyihiin wixiina wax jira ma ahana, waxaad ku doorateen annagoo Xasan iyo Xamsanana qarashna siino, xur annagoo ahan buu tagnaa meesha. Ayagana doorashaday wadaan horta wax jira maaha, hoteendho loo laaba maayo. Waxay ayaga dhaheen waa mugta. Haddii waagi hore ayaga ku shuba ay ku shaqey jireen, sanadkan waxaa socoto waxay shacabka rabaan. Reer Muqdishona kala bar way is ogyihiin. Doorashada waa loo dareeray, si xor iyo xalaal ay noogu soo dhammaatay. Nin walbaba xisbiguu taageero uga soo shubay waraaqada. Midda ah raggan wada qeylinaayo, wada buuqaayo, walaalayaal, meesha maanta la taagan yahay meesha shalay la taagnaa ma ahan. Macaaradkaa u haya dhegta fura, qalbiga si fiican ha idinkugu degay. Shalay meeshii la taagnaa maanta lama taagno. Muqdisho siday amnigeeda iyo nabadeeda ay u toosan tahay, doorashada aad aragteen oo golo deegaanka Muqdisho ugu dhacay bay gobolada Soomaaliyana sidaasoo kale doorashooyinka ugu dhacay. Maxaa yeelay gobolada inta ugu badan gacan ku haynteeda dowladda federaalka iskale. Marka haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Xasan Cali Kheyre oo markay doorashada soo dhawaata leh jaakada intay soo gashtaan elaboorkii Aadan Cadde ka soo degaya masiirkii Soomaaliyeed oo intaasoo qof oo dhan hadday dhahaan wax jira ma ahan doorashadaas, ayagana waxa ay wadaan wax jira ma ahan. Gafuur dambe inta lasoo duubto teendho nin ku matalay, aniga xildhibaankii matalaya 2026 aan ogaaday, laakiin maanta go-aankayga wuxuu taagan yahay xildhibaanka aniga i matalayo, kursiga igu matalaya, inaan aniga gacanteeda ku darto, berina aan kula dacwoo karo meel allaala meesha ku arko. Laakiin AI xildhibaano ah oo gafuurada u tuuban yaho kii aa soo dirtay iyo ku kale la aqoonin, kaas horta way soo dhamaatay. Maantana siday nilaga adag yahay oo Ilaahay idiin jibiyey oo waxaan ku dhahay aa uga naxsan tihiin Muqdisho siday tahay iyadoo doorashooyinka soo dhow yihiin.